Guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta si weyn la iskugu soo baxay, iyada oo lagu taageerayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii uu ka qaatay kala qaadista doorashooyinkii isi saarnaa ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in danta qaranka ay ku jirto xilligan in la kala qaado labadaasi doorasho. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee heer gobol iyo heer degmo, maarayaha dekeda weyn ee magaalada Berbera iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta kulan ballaadhan oo iskugu soo baxeen magaalada Berbera waxa ay si weyn u taageereen go'aankaasi madaxweynaha iyo weliba go'aankii baarlamaanka Somaliland ay ku gaadheen kala qaadista labadaasi doorasho.
Maanta waxaanu isugu nimid inaannu ku taageerno labadii doorasho uu madaxweynuhu kala qaaday, isagoo u kala qaaday sidii dalkeenna iyo dadkeenna doorasho xal iyo xalaal ay ugu dhici lahayd. Wuuna ku mahadsan yahay, waanu ku taageersannahay.
Aada iyo aada ugu faraxsanahay in yar iyo weyn aynu maanta halkan u joogno, hadday yihiin madax dhaqameedkii gobolka iyo hadday yihiin ururadii bulshada oo haween iyo ragba ay maanta halkan ku joogno, inaynu isgarab taagno oo taageerno oo aynu noqonno usha u dhidban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu yahay madaxweynaha qaranka oo uu amarkiisu ka shaqeynayo dalka, oo amarkiisa mooye amar kale aanu ka shaqeyneyn. Waxa uu shacbiga ugu taliyana inaan isgarab taagno.
Aynu mar kasta madaxdeenna ku garab taagno go'aamada toosan ee ay qaataan. Waxaa kaloo mahadda labaad siinayaa xaafadaha degmadan Berbera oo si mutadawacnimo ay isugu soo abaabulay inay taageeraan go'aanka uu madaxweynahoodu qaatay ee uu qaaday dantooda iyo mustaqbalkooda sidii uu u saxmi lahaa. Su-aasha isweydiintale waxa weeyaan, madaxweynuhu go'aankan markuu qaadanayay ma go'aanu iska qaataybaa mise waxa weeyaan go'aan sababaysan oo danta ummaddu ay ku jirto?
Inaynu ku taageerno go'aanka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu go'aan kaga gaadhay murankii guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo saddexda xisbi ay ku dhici kari waayeen ee xallin kari waayeen ee baarlamanka maanta intaasoo sano hor yaallay, go'aankii geesinimada lahaa ee uu madaxweynuhu qaatay in aynu ku taageerno.
Kala qaadistan uu kala qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baarlamankii iyo doorashadii madaxtooyada, waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ku taageersanahay inuu kala qaado.
Waxaa idhaha iskuul meelna ma wada jooga, warna iskuma sheegana. Reer Somaliland wax u kala qarsoon ma jiraan. 100% baanu ku soo dhoweynaynaa.
Doorashadii tii deegaanka iyo tii madaxtooyada waxaanu leenahay waynu ku raacsannahay, aad iyo aad baynu u taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Deeqbixiyaasha mid baan ka odhanayaa, Ilaahay baa deeqbixiye ah, laakiin annagu ma nihin dad shilimada la siiyo lagu gumaysto oo loogu taliyo sida Soomaaliya. Waxaan nahay dad mowqifkooda iyo go'aankooda iyagu leh.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.